Nebiga oo lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam fadliga uu leeyahay waaye. Qaala wuxuu yidhi nebiga: man sallaa calaya, qofkii korkayga ku salliya salaatan hal salli, sala allahu calay, sala allahu, ilaah wuxuu ku salliyaa calayhi qofka halka mar igu salliyey, biha halkaas salli sababtiisa, 10, 10, 10 buu Ilaahay ugu salliyaa subxaana wa tacaala. Markii soo degtay ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, saxaabigii wuxuu dhahay aayaddaa markay soo degtaa rasuulka nagu soo baxay, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, waa naqaanaa saan kuu salaami lahayn oo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waayee, seen kugu sallinaynaa rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi: quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Taasuu markaa u sheegay. Salligaasaa nebiga loogu salliyaa, waa midka 10-ka qofka loogugu sallinayo Ilaahayna uu ugu naxariisanayo subxaana wa tacaala. Salliga noocaasaa markaa loola jeedaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: laa tajcaluu qabrii, qabrigayga, ciidan, meel laysugu yimaadoo lagu ciidaysta ha ka dhigininee, wasalluu calaya, igu soo salliya meel kastoo aad joogtaan, fa ina salaatakum, salligiina, tabluqnii, waa isoo gaarayaa, xaysu kuntum, meel allaala meeshaa tihiinba, meel allaala meeshaa tihiin salligiina waa isoo gaara. Sidaa.